Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobka 80aad farqadiisa 12aad waxa uu maanta furay kala fadhiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadda waxaa madaxweynaha kala qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil madaxtooyo iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Puntland oo khudbadda u jeediyey golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxa uu kaga hadlay khudbadiisa dhinacyada doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyinkii golaha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan deegaanada maamulkaas oo dhowaan soo gabagaboobay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa intii uu hadlayay waxa uu si dadban ugu jawaabay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo siyaasiyiin kale oo horey Puntland uga eedeeyay in ay taageero u muujinayeen ururka Ahlu Sunna maalmihii ay ka dagaalamayeen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsoonto.